Salaamu calaykum. Qof walba wuxuu rabaa inuu faa'iido joogtaa sameeyo, laakiin waddadii uu mari lahaay ayuusan aqoonin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago hal qodob ee suuqa cryptoda aad faa'iido joogtaa uga samayn karto. Faa'iido joogtaa aad uga samayn karto. Haddii aad samaysana, suuqan aad noqon doonto qof faa'iido joogtaa ka sameeya, cilmigana si saxa haddii aad u barato. Okay. Intaan taas u gudubin, horta marka ugu horeyso waxaan kugu soo dhaweynayaa website-kayga Injineer Bishaar, kaasoo aan kugu diyaariyey cilmiga cryptocurrency-ga bilow ilaa dhammaad. Haddii aad rabto crypto inaad barato, soo booqo website-kan. Waxaad ka baran doontaa wax walba ee crypto la xiriiro bilow ilaa dhammaad. Okay, horta suuqan sidiisaba qofkii aan technical baran lacag siduu uga sameeyaa way adkaa doontaa ama faa'iido joogtaa oo uga sameeya. Mar walbana aniga waxa kuu sheegaa waxay tahay inaad technicalka barato si aad suuqan faa'iido joogtaa uga samayso, si aad suuqan faa'iido joogtaa uga samayso. Waana waxa keliya mar walba aan dhalinyarada kula talin. Lacagantan hadda waa BTC. BTC waxay bixisay ugu yaraan intaasoo entry ayay bixisay, entry walba entryga kale uu ka fiicna. Laakiin waxaa jira dad aan arkin entryada oo u cadda kaliya Bitcoin inay hal mar ay samayso 100%. Suuqan waa la iskala soo tegey xilligii hal mar lagu tasho jiray 100% ama laga raadi jiray 100%. Haddii aan halkan aan gudagalo ama aan fiirino Solana, Solana haddii aan fiirino, waxay ka mid ahayd coinska maantay fursadaha waaweyn sameeyey, annagana aan ka faa'iidaysan. Coinska maantay fursadaha waaweyn sameeyey, annagana aan ka faa'iidaysan. Hadda tradekan maanta qaadanay waa kana. Haddii aad iridaa fiiriso, tradekan aan qaadanay, tradekan ayaan qaadanay hadda, oo halka haddaad fiiriso groupka ardadaba yaalla, groupka ardadaba yaalla ayaan qaadanay, oo runaantii percentage fiican baa na siiyey, percentage fiican ayuu na siiyey. Tradeka waa kana markaan galnay, waa XRP iyo Solana. Runaantiina percentage sameeyaan halkaan ka kartaa. Solana waa tana, waxay samaysay ugu yaraan 10% wax ka badan. Sidoo kale XRP ayadana percentage fiican ay samaysay, waa kana, sababtoo laba trade oo isku xigtaa ka qaadanay, oo ka qaadanay XRP. Aniga ardada waa 2 maalin oo isku xigtaan qaadanay tradekan. Ardadana si fiican ay uga qadayaan. Haddii aad fiiriso groupka ardada, si fiican ayay uga qadayaan. Marka saaxiibayaal, suuqa maxaa laga filayaa? Sideesa faa'iido joogtaa uga samayn kartaa? Ma rabtaa inaad suuqan faa'iido joogtaa ka samayso? Suuqan inaad faa'iido joogtaa ka samayso rabtaa? Haa. Sow qof walba haa ayuu dhahaya. Laakiin suuqan sidee faa'iido joogtaa uga samayn kartaa? Halka qodob ee suuqan faa'iido joogta uga samayn karto amaba lacag guud ahaanba lacag uga samayn karto kalsooni leh waa inaad technical iyo fundamental barato. Technical iyo fundamental waqtigaaga sii. Technical iyo fundamental markaa waqti siiso, suuqan faa'iido joogta ayaad ka samayn doontaa, mana noqon doontid dadkaa iska khasaaraya ee lacagaha luminaya. Ka waran haddii suuqa halkaan aad ka gasho, halkaa ka gasho, halkaa ka gasho, halkaa ka gasho, aanad ogey reasonka aad ku gasho? Waa dhibaato. Marka dhalinyarada midda talaa siina waxay tahay waxbarta technical iyo fundamental, xoogga alla saaro. Technical iyo fundamental haddii aad xoogga saarto, baratana, suuqan wax walba way kuu fududaanaya, faa'iido joogtaa ayaana ka samaynaysaa. So marka aniga waxaan aaminsanahay qofkii technical iyo fundamental xoogga saara ee aqri kara chartiskan wixii qofkii aqri kara ee suuqan charts ahaan u aqri kara, waxaan dhihi karaa wuxuu noqon doonaa qofka suuqan loo daba fadhiista. Macnaha qofka suuqaa loo daba fadhiista mana ahan keliyana 2 maalin ama 3 maalin ama hal bil aa ku baranayso. Waxaan waqti ku filan sii. Waqti ku filan markii aad siiso ee chartiska aad dul fadhiso, waxaad baran doontaa waxaysan ku bari karin macalimiinta dadka wax baro oo aniga aan la barwanka ah. Runtaa kuu sheegay, aniga wax beena makuu sheegaan. Soo inaa fahan, aniga waxaan kusoo gaarsiinaya waa information. Adaa la rabaa inaad u bedesho wax real ah. Information haddaa kusoo gaarsiiyo, waxaa la rabaa adiga inaad ka shaqaysiiso oo wixii realka ah ka daba tag ay kuu shaqayso. Marka ma jirto macallin arday wax ku shubi karaa, ma jirto. Laakiin macallinku wuxuu kusoo gaarsiinaya waa information. Informationkaas adaa lagaa rabaa inaad qaadato, siday tahay aad u hirgeliso, ka shaqaysiiso. Laakiin marka ugu horeysa aniga cilmi saxaan ku siinaya. Cilmigaas saxdaa waxaa lagaa rabaa adiga inaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso. Intee wax ka qaldan yihin, macallinka la kaasho. Marka chartiskan haddii aad waqti geliso, maxaa ku dhahay? Waxaad baran doontaa wuxuusan macallinka ku bari karin. Iga qortaas, sababtoo ah waxaad baran doontaa candle walba candleka kale si ula dhiirigarayna, candleka dailygaa siduu candleka dailygaa ka horreeya ula dhiirigaray, candleka 4 hourka candleka ka horreeya 4 hourka siduu ula dhiirigarayna. Wuxuu u baahanyaa inuu maaragta candleka 4 hourka candlekiisi bullish, candleladii bullishka inuu candle bullish kusii socdo, mase wuxuu u baahan yahay inay candle sell bilaabo. Marka candle walba candleka maaragtahay ku xiran siduu ula dhiilgarayna ayaad fahmaysa. Suuqan wax dadku ku bari karin ayaad baranaysa.
Laakiin marka ugu horeysa waxaa ka horeysa qofka waxa kusoo gaarsiinaya macalinkan informationka uu kusoo gaarsiinaya ma yahay mid sax? Hadduu yahay mid sax, adigana waad ka dhigi kartaa cilmigaaga cilmi guuleysta ee suuqaan aad faa'iido joogtaa uga samayso. Ugu yaraan halkaa waxaa ku qaadanay 10 trade, faa'iidana waa ku samaynay. Haddaa fiiriso trade-yada qaadanay, waa aniga iyo ardada oo runaantii si live uga trade garaynayna suuq. Dhammaan hadda coinska Fetch ah ka mida, XRP, Solana, Doge, baalkii waxa loo yaqaano Solana, coins badanaa ka trade garay, faa'iido fiicanaa ka samayn. Isbuucaana suuq wuu daadana. Dad badanaa laga yaabaa in suuqaano daadana aysan faa'iido ka samayn karin, laakiin anaga suuqaa soo daadana ayaa faa'iido ka samaynayna. Suuqaana keliya ma ahan inaad u geli karto buy oo keliya, sell iyo buy inta waa u geli kartaa, waa uga ganacsan kartaa. Ma ahan oo keliya markaa sell u gelayso inaad futureka aadayso. Adoo futureka aadina akooma kala qaadan kartaa, ka trade garay kartaa. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin exchange oo keliya suuqa loo ganacsan. Boqolaal akoonoo suuqa uga ganacsan kartaa ayaa jirta. Marka talada dhiibaya maxay tahay hadda? Talada dhiibaya waxay tahay, saaxiibayaal, suuqa baro technical iyo fundamental. Meeshaa ka baran ka baro. Haddii aad rabto inaad aniga iga baratana, waa kana course-kan. Run ahaantii waa course aan kasoo shaqeeyey. Sida ardadaanu halkaa ugu trade gareeyana adigana u trade garayni. Sida ardadaanu ay u trade gareeyaan ayaad u trade garaynaysaa, oo ardadaan waxa loo yaqaano aan faa'iidad u wada samayn ayaad wada samaynaynaa, oo waxa loo yaqaano group ayaad leedahay aad kusoo beeri doontaa. Group waxaa ku jirta in ka badan, waa group ardadu isku leeyihiin, in ka badan waxaa ku jirta 117 arday ayaa ku jirta oo runaantii si live ila trade garayso. Anigu ma ahan keliya ardada inaan course aasiyo aa sii daayo. Ardadu waxay leeyihiin live trading ay leeyihiin oo si live ay ila trade garay. Hadda waxaa ujeedaa trade ugu dambe aan qaadanay. Lagu soo bir anaga si aad wax badan nooga faa'iidaysan.